والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Dersigun dersigii 10aadu min duruusi sharxi kitaab Xisni Lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna. Mayba ka dhex jirnay adkaaru asabaaxi walmasaa, ilaa 11 nooc ama 11 dikriyaha qaadani, dikrigii 12aada maraani. Mayba ka mid adkaarto hiraabti iyo galabtiba la akhrisadow: Bismi illaah alladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim. Bismi illaah, Ilaahay magaashayaa magangale, alladii allihii laa yaduru walba an dhibaana, maca ismihi magaajay la jarshay, shay-un walba dhibaato insheeno korna, fi lardi dhulka dhatiis, walaa fi samaa'i iyo irka dhatiisba, wahuwa Ilaahay assamiicu allo dheegow badanu, alcaliimu alle cilmo badanu. Halaatha maraatin, siditookiya saas ere. Xadiidkana akhrajahu Abu Daawuud watirmidiyu wabnu Maajah min xadiidi Cuthmaana bni Cafaan radia allaahu canhu. Xadiidkaas mayba fadligii ka mid ee ku kooyay ana man qaalaha halaathan idaa asbaxa wa halaathan idaa amsaa lam yadurahu shayun. Ducaadun lankii siditooka hiraabti era, siditookana galabti era, walba ma dhibaato ee mala kulumo. May ka mid ah min adkaari asabaaxi walmasaa: radiitu billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin sala allahu calayhi wasalama nabiya. Halaatha maraatin, yani siditook. Radiitu billaah, Ilaahaya raalle ka naqdi, rabban, rabba ahaan, wa bilislaami, islaamkiya raalle ka naqdi, diinan, diin ahaan, wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam, Nebiyulaahi Muxamed ya raalle ka naqdi, nebiyan, naba ahaan. Siditookya ka nagnagaas. Imaam Axmed aha saari iyo Imaam Nasaa'i fii camal alyowmi walleyla min xadiidi Thawbaan ibni Bujdud radia allaahu canhu. Usuuna mayba ha orooray ana man qaalaha halaathan xiina yusbixu wa halaathan xiina yumsi kaana xaqan cala Allaahi an yurdiyahu yowma alqiyaama. Lankii hiraabti siditooka era, galabtini siditooka era, radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam nebiya, mayba Ilaahay korjay, Ilaahay iska waajib weelay addoonkaas Ilaahay inuusan raali gelay maalinta qiyaama. Min adkaari asabaaxi walmasaa'i mayba ka mid eh: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiisu aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn. Yaa xayu, Allaha nool oo nololisna daa'imka ah, baaqaga ah, ula jeedno noolayay, hatana noolaado doona. Yaa qayuumu, alligii addoommadiis shu'uuntiyo inteeganaay, biraxmatika astakiisu, Ilaahayow naxariistaadiya koo ka gargaar dalabe, aslix lii, Ilaahow in hagaajii, sha'nii kullah, xaaladday dhammaantiye, amarkay dhammaantis Ilaahow iin toosii, walaa takilnii, Ilaahow iinka hallaaytoy oo iinku tabtoy oo iinka dhaaftoy, ilaa nafsii, naftay Ilaahow iinka hallaaytoy, darfata caynin, ilbiriqsi Ilaahow naftay iinka hallaaytoy oo adi iwalwaal. Xadiidka akhrajahu Alxaakim min xadiidi Anas bni Malik radia allaahu canhum. Mayba ka mid ah min adkaari asabaaxi walmasaa: asbaxnaa waasbaxa almulku lilaahi rabbi alcaalamiin. Allaahuma inii as'aluka khayra hada alyowmi fatxahu wanasrahu wanuurah wabarakatahu wahudaah wa acuudu bika min shari maa fiihi wa shari maa bacdah. Asbaxnaa, hiraabtiya galni, waa baragaya deerni. Wa asbaxa almulku lilaahi rabbi alcaalamiin, boqortooyana Ilaahay oo rabbulcaalamiin yo an sugnaati. Allaahuma Ilaahayow, inii as'aluka, Ilaahow mayba ku weydiisaday, khayra haada alyowmi, geekun kan ee khayrya Ilaahow ku weydiisade, fatxahu, geekun furashadiisya ka weydiisade, oo hadda langlajeeda addafaru cala almaqsuudi, muraadkii ana lahaayay ini ana ku guulaysada geeka.
Ya Ilaahow ku weydiisade. Wa nasrahu, geekun kan ee gargaarshay ya ku weydiisade, oo haddii langla jeeda annusratu cala alcaduwi, dadka cadowgay ee inaana ku guulaysade ya Ilaahow ku weydiisade. Wa nuurahu, geekun nuurjee ku weydiisade, oo ah ini ada towfiiqda i waafajeeda, wala fayla ini ada i barta, camalka fayleen ada i toosida. Wa barakatahu, geekun kan ee barakadiis yaa Ilaahow ku weydiisade, oo inaad infudusayta risqiga xalaale eh jidkii lang maro lahaaye inaad isiida. Wa hudaahu, geekun kan hanuunjee Ilaahow ku weydiisade, haddii aan hanuunsanaayena inaad hanuunkaas adi ii sugdo. Wa acuudu bika, Ilaahow may koo megan galay, min shari maa fiihi, geekun kan ee wala ku sugun oo shar e ya koo megan gale, iyo wa shari maa bacdah, geekun wala ka dambayo shar e waa koo megan gale. Xadiidka Abu Daawuud iyo hawuri min xadiidi Abu Maalik Alashcari. Wa idaa amsaa qaala, galabti hoo deeroonu may eray: amsaynaa wa amsa almulku lilaahi rabbi alcaalamiin, ila aakhirihi. Allahuma inii as'aluka, ila aakhirihi. Allahuma inii as'aluka khayra hadihi alleylati, fatxaha wa nasraha wa nuuraha wa barakataha wa hudaaha, wa acuudu bika min shari maa fiiha wa shari maa bacdaha, ya ka ducaysada. Min adkaari الصبaaxi walmasaa'i mayba ka mid eh: asbaxnaa calaa fidrati alislaam wa calaa kalimati alikhlaas wa calaa diini nabiyina Muxamadi sala allahu calayhi wasalam wa calaa millati abina Ibraahiima xaniifan muslima wama kaana min almushrikiin. Asbaxnaa, waa bariisani, hiraabtiya Ilaahayna deersi, calaa fidrati alislaam, mayba waa ka ninka baryay diinta islaamka oo diinta xaqe eh yak waa bariisasane. Wa calaa kalimati alikhlaas, iyo kalimatu alikhlaas, kalimatu altawxiid, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan cabdullaahi wa rasuuluh, yeeda kuwaa bariisane. Wa calaa kalimati alikhlaas wa calaa diini nabiyina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, nabagaana Naba Muxamed diintiis yaa kuwaa bariisani. Wa calaa millati abiina, aawkana diintiis oo Ibraahiim ahaadi ya kuwaa bariisani, xaniifan usoo eh towxiidka koo ku toosan oo haka birime shirkiga, musliman usoo eh koo Ilaahay in hoggaansan. Wamaa kaana Ibraahiim mahayna min almushrikiina, haan Ilaahay wala wala wadaajiyaayaan oo gaalada mushrikiinta ma ka mid tahayna. Xadiidka Imaam Axmed aha saare min xadiidi Cabdiraxmaan ibni Abi Abza. Wa idaa amsaa qaala, galabti hoo deerona may eray: amsaynaa calaa fidrati alislaam wa calaa kalimati alikhlaas wa calaa diini nabiyina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam wa calaa millati abina Ibraahiima xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Mayba ka mid min adkaari alsabaaxi walmasaa: subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi wabixamdihi 100 mara, 100 tooka inuu isah ka nagnaga. Xadiidkaas Imaam Muslim iyo hasaare min xadiidi Abi Hurayra. Yaana may fadle eleta hiraabti 100 tooka inaad erto subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi wabixamdih, galabtina saas oo kale. Ma eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam: man qaalaha 100 maratin xiina yusbixu wa xiina yumsii lam yaأti axadu yowma alqiyaama biafdala mima jaءa bihi ila axadu qaala midla maa qaala aw zaada calayhi. Lanki hiraabti subxaana Allaahi wabixamdihi 100 tooka era, galabtina saas oo kale subxaana Allahi wabixamdihi 100 tooka era, maalinta qiyaama mukooyaw lan USA ka fadlo badan ilaa lan wala USA hasuubi oo kale hasuubi maahine ama lanka badi maahine. Min adkaari الصabaaxi walmasaa'i mayba ka mid eh: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, oo 10 tooka la erow, aw maratan waaxida, ama hal mar la erow. Tan 10 tooka alimaamu Annasaa'i hasaari fii camali alyowmi walleyla min xadiidi Abi Ayuub Alansaari. Lafdijiina may bahaaye: man qaala gadwatan laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir 10 maraatin, kataba allaahu lahu 10 xasanaatin. Lankii hiraaban 10 tooka saas era, Ilaahay 10 xasanaada an qore. Wamaxaa canhu 10 sayi'aatin, 10 gefna walka tirtire. Wa kunna lahu biqadri 10 riqaabin, kelimaadkaasna mayba an haadayaana 10 odon usu xuray qiimajo oo kale an ka dhikanaadayan qadarsho. Wa ajaarahu allaahu min ashaytaan, Ilaahayna shaydaanka ka badbaadiye. Waman qaalahaa cashiyatan kaana lahu midla dalik, lankii galabti erona saas oo kale waan sugnaadaas. Hal mar ini la erowna yeena Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Axmed ha wariyeen, ee halka mar ini la ero koroonayeen. Abu Cayaash Yaziid ibnu Saamit magaajay laka sheegay, ama Zayd ibnu Nucmaan oo maqa kalena walka sheegay. Markan fadliga yeelateena walibu ahaa kaasayo. Min adkaari asabaaxi walmasaa'i mayba ka mid eh laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 100 mara, hiraabti ah, 100 tooka hiraaba. Galab i hiraaban mayba ka simanyiina, hooba ada 100-ka adan deersii korna 10 tooka ama mado. 100-na waliba waa hiraaban waa ka markeeda kiinbari, 100 tooka inaada ka nagnagda laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Xadiidkaasna Imaam Albukhaari, Imaam Muslim yaha wariyeen min xadiidi Abi Hurayra. 100-kana fadliga yeelata ma eray Rasuulka sal Allah alayh wasalam: man qaalaha 100 maratin fii yowmin, lankii kelimadun ama ducaadun 100 tooka akhri maalin, kaanat lahu cadla 10 riqaabin, mayban haadase 10 odoon lan horay ajarsha walan dhikamow. Wa kutiba lahu 100 xasana, 100 xasanana wal anqoree. Wa muxiyat canhu 100 sayi'a, 100 dembina walka tirtire. Wa kaanat lahu xirzan min ashaytaani yowmahu dalika xataa yumsi, hirsi hira an haadasa maalintaas taas e ilaa uusa galabto ka deero. Walam yaأti axadu biafdala mima jaءa bihi ila axadu camila akthara min dalik. Lan USA ka fadla badanna maalinta qiyaama makooyow ilaa lan wala USA hasuubi walka badan suubi maahayne. Min adkaari asabaaxi walmasaa'i mayba ka mid eh subxaana Allahi wabixamdih cadada khalqih waridaa nafsih wazinata carshih wamidaada kalimaatih ثلاث maraatin idaa asbaxa. Hiraabti toddoba tooka inaad ka nagnagdo. Subxaana Allaahi wabixamdih, Ilaahay xumaan ka nasaxan, Ilaahay an tasbix sidaan oo ka dheexana mahadnaqshay, cadada khalqihi, Ilaahay makhluuqaadka USA abuuri tiradiyo intiyo la egyinga Ilaahay xumaan ka nasaxanyi, waridaa nafsihi, naftiis raalla ahaanshaheedii intiya la egda ya Ilaahay xumaan ka nasaxanyi, wa zinata carshi, carshijay miisaanshay inti la egyiya Ilaahay xumaan ka nasaxanyi, wa midaada kalimaati, Ilaahay kalimaad shay hanqaasti laku qoro lahaay qadarje. Haddii walaal waliba dhulkun saaran oo bad eh, haddii dawaad in hanqaas laka dhika lahaay, geedo dhulka ka yaala dhammaantion qalan laka dhika, oo la era kalimaadkii Ilaahay hay qoray, waxalibu mayba dhammaado lahaaday samaawaadkii badiya dhammaado lahayti qabla an tanfada kalimaatu rabbi walow ji'na bimilihi madadan. Markaan waliba waa mubaalaqa lanka Ilaahay subxaanahu watacaala wal USA haddahan tiriyi korna Ilaahay xumaan inuuna ka nasaxanyo USA sheegahay. Xadiidka Imaam Muslim iyo hasaare min xadiidi Juwayriyata binti Alxaarith radia allaahu canha. Min adkaari asabaaxi walmasaa'i mayba ka mid eh allaahuma inii as'aluka. Xadiidkun dhammaystira lahaaye, dhamaystirja mayba ka mid tahay tay Nabilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Juwayriya oo ummi lmu'miniina radia allaahu canha baaliya yaha kutabi waqti oo hiraaban eh, markii salaado suba uusa tukudi, yeena meeliya ku tukutay masaajid yahaay ya ku sugnayti, wardija wa akhrisadaasi, Ilaahay ha xusaase. Rasuulka barqadii oo kale hanaqdi iyo oo Juwayriya boos iyo fadhiido sidin wardi hayto adkaar akhri hayt. Markaasa Rasuulku may aray Juwayriya radia allahu canha: maa zilti cala alxaali alatii faaraqtuki calayha, xaaladdii ana kookatabiya weli ku sugunta, weli adkaarti iyo ducaadiya wade ma ertay Juwayriya? Nacam. Rasuulka mari calayhi salaatu wasalaam: laqad qultu bacdaki arbaca kalimaatin, ana markii ada kootabi gadaalkaa afar kelmiya ka hadale, ثلاث maraatin, Siditookiyana ka nagnagi. Low wusinat bimaa qulti mundu alyowm lawasanathunna. Afartaas kelima oo sididii tookan ha ka nagnagi, haddii la barbardhika ama laka miisaama, geeko dhan walaad akhriyaase indhakamaaya. Taas marka qaadadaase wala badan ada daldalaasa oo may la kiyaabe hal kelima oo sunnada waafaqsan ininka qiimo badanta. Walaad akhriyahayta oo daldalahayta kiin haaden wal sugun Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ku sugnaadi oo lahuba kiin haaden. Dikrigii wardigii la bilaaway hiraabti ilaa barqadii Juwayriya fadheedi ya rasuulku maylaya wala geeko nood akhriyaasi maylay indhakamaayana subxaana Allahi wabixamdih cadada khalqih waridaa nafsih wazinata carshih wamidaada kalimaatih oo siditooka laha ka nagnagay iyo intaasaa ka filan. Intaas siditook mega laka ero kor. Hal daqiiqa gudaanti oo sitook laka ero kor. Hal daqiiqa wal ada kusuubidi yaa may laka yaabay 4 saacadood dikrigii la akhriya in indhakama. Markaan cilmiga walaada akhriya hayta iniyo sugnaadan iyo qiimaha iniyo leeyin ada ogaata, eed aan faa'iida badanta. Min adkaari asabaaxi walmasaa'i may ka mid eh ini lanku useera: Allaahumma inii as'aluka cilman naafica wa risqan tayiba wa camalan mutaqabbala idaa asbaxa, markii waa ka ambari. Allaahumma Ilaahayow, inii as'aluka, Ilaahow may ku weydiisaday, cilman naafican, cilmo waltar leh. Cilmo markaad ogaata Ilaahay kiin dhowaayaw yaa cilma naafic la are. Aayadda ini ada barata, xadiidka ada barata, axkaamta ada barata, oo aan anka camal falna, cilmigaas naafic ma naqdo. Cilmiga Ilaahay obsidiiskii abuurow, kaasa cilma naafic la are. Wa risqan tayiban, arsaaqo xalaal e waa Ilaahu ku su'aaladee, wa camalan mutaqabbalan, iyo camal la aqbalo. Hiraabtiya eraasa haltooka. Xadiidkan ay hasaaray Ibnu Sunni fi camal alyowmi walleyla min xadiidi Ummi Salama radia allahu canha. Min adkaari asabaaxi walmasaa'i mayba ka mid eh astagfiru allaha wa atuubu ilayh, astagfiru allaha wa atuubu ilayh, inaada ka nagnagda 100 maratin fi lyowmi, maalintii 100 tooka inaada ka nagnagta astagfiru allaha wa atuubu ilayh, astagfiru allaha wa atuubu ilayh. Xadiidkan ay hasaaray alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala, Imaam Muslim, min xadiidi Alaqar ibni Yasaar Almuzani radia allahu canhu. Nabiy llaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam yaa ma eri jarayhi ana maalintii mayba Ilaahay intowba sheenay oo istigfaar weydiisiday 100 tooka. Min adkaari asabaaxi walmasaa'i may ka mid eh inaad erta acuudu bikalimaati illaahi attaammaati min shari maa khalaqa halaaa maraatin idaa amsa, galabti. Acuudu, may magangelay, bikalimaati illaah, Ilaahay kalimaad shay ya magangele. Qur'aanka ka mid ah, Qur'aanka inuusa makhluuqun hayna wala kutusiya yaa ka mid ah, waayo makhluuq may magangalow, kelimaadka Allena way magangalo kor. Acuudu, may magangalay, bikalimaati illaah, Ilaahay kelimaad shay magangeli, attaammaati, kelimaadkii oo nuqsaanta khaala ka hayti, attaammaati alkhaaliyati min annaqsi, kelimaadkii nuqsaanta ka khaalahayti yaa magangale. Mayna ka magangalay min shari maa khalaqa, walaaga Ilaahay abuuri oo sharle shartiyo yaa ka magangale. Sida tookiya araas. Xadiidkan Imaam Axmed iyo keyrkii hasaareen min xadiidi Abi Hurayra. Mayna rasuulka eray sala Allah alayh wasalam ana man qaalaha xiina yumsi halaaa maraatin lam tadurahu xumatun tilka alleyla. Lanki siditooka galabti era, lankaasay sun ama hanhaar iyo dheje ma dhibow hamiinkaas kaas ah. Hoobada owkaad erta acuudu bikalimaati illaahi attaammaati min shari maa khalaq, acuudu bikalimaati illaahi attaammaati min shari maa khalaq, acuudu bikalimaati illaahi attaammaati min shari maa khalaq. Hamiinkaas wal sun leh ma ka dhibaateeyo. Oo hanhaarlay haadi, dhejilay haadi, ebeesilay haati, ilwiinlay haatiba, hamiinkaas ka badbaadaas. Min adkaari asabaaxi walmasaa'i may ka mid eh inaad erta allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed, allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed, allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed, 10 tooka inaada ka nagnagda rasuulka ka salleyda sala Allah alayhi wasalam.
Xadiidkan ah wariya alimaamu Abaraani min xadiidi Abudarda. Dhamaystirjeyna mahay rasuulka ma eray calayhi salaatu wasalaam: man sallaa calaya xiina yusbixu cashran wa xiina yumsi cashran adrakathu shafaacatii yowma alqiyaama. Lanki hiraabti 10-tooka ii salli, galabtina 10-tooka ii salli, shafaacada iyo hadeerasada rasuulka maalinta qiyaama. Intaas may baan inka dhammaaday adkaaru alsabaaxi waalmasaa, adkaartii oo hiraabti la akhrisadaay iyo saas oo kale adkaartii oo galabti la akhrisadaay. Adkaartaasna mayba qiimo waldhadaase inaada xifdiida oo ada ka camal fal, hoo ada xifdiida ama dhegansato, laakiin haddana adan akhriyahayna walwiin oo markaas makiin taraas, maadaama la baradi geekaba ka bilaaw, galabtaba ka bilaaw, adkaartii hooba inta ada ka xifdiyaaso kula qobsadaasa. Xisnu Muslimka usuba meelanka tirgalay jeebka ini la kuwadada kitaabkaada jeebka kuwadoy, nafta bar hiraabta ini ada dhammaysata adkaartaas ad akhriida, galabtina ada akhriida. Adkaaru nawmi, hamiinkii marka la jiifadow adkaarta la akhrisado. Kow, yajmacu lanka mayba kulmiyey kafayhi lamadiis galnyaad ya Kulmiye, uma yanfuthu fiihimaa, kadibna afuufe lamaadii galnyaad, fayaqra'u fiihimaa, may ka akhriyey: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad, walam yakun lahu kufuwan axad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi alfalaq, min shari maa khalaq, wamin shari gaasiqin idaa waqab, wamin shari annafaathaati fi lcuqad, wamin shari xaasidin idaa xasad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi annaas, Maliki annaas, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, aladii yuwaswisu fii suduuri annaas, min aljinnati wannaas. Galnyaaja intii sahan kulmi, qulwaliya akhriyaasa, afuufas, tufow oo handhuuf badan an la jarna yaa ku tufaas, birabilfalaaq akhriyaas, haddana afuufas yaa ku tufaas, birabinaas saas oo kale. Kadib marka ada saas weela, uma yamsaxu bihimaa, lamaadii galnyaad oo qulwallo iyo birabilfalaq iyo birabinaas laka akhriyey, laka afuufiya, mayba ka masaxay mastataaca, intii USA awoodo oo min jasadihi, jirshay ka mid ah. Yabda'u bihimaa, us oo ka bilaawo lamada galnyaad, calaa ra'sihi, madajee ka bilaawe, wa wajhihi, iyo wejishee ka bilaawe, iyo wamaa aqbala min jasadihi, inta hajeeda jirye ka mid ah. Madaga ka bilaawas, wejiga, hebadka, aloolada, inta ada deeri korto, biriida hoob luga deersii korto deersi. Haddana mar lamaada ka naqaasa, mar saddexaada ka naqaasi, tookiya saasuubiyaas. Xadiidkaas alimaam Albukhaari, imaam Muslim yaha wariyeen min xadiidi Caishata radia allaahu canha. Saas oo kale mayba akhriyaase Aayat Lkursi: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum, walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Wasica kursiyuhu alsamaawaati walard, walaa ya'uuduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim. Aayad Kursi marka saddexaad tana marahayto. Marka koowaad meha ka marne? Inta koowaad, marka inta la akhriya marka koowaad kitaabka leh hadi gadaalan ka naqday. Haye sheekhe. Adkaaru min adkaari asabaaxi walmasaa'i mada hayte. Mar kalena ma hayte? Adkaarta oo salaada markii la kubaha la akhriyo ya ka mid tahay. Man qara'a aayat alkursiyi dubura kulli salaatin lam yamnachu min dukhuuli aljannati ila an yamuuta. Marka kood meelaha ka marnay.
Marka lamaadna hiraabti ii galabti ini la akhriisada. Xadiidkii Ubay ibnu Kacab uu shaydaanka eraay, rasuulka eraay, sadaqa alkhabiisu. Hatana waliba waa marka la jiifado. Jiifko. Jiifkan iyana xadiid kale ha ka hor, xadiidkii Abu Hurayra. Abu Hurayra waa rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, ya rasuulka mayba ka dhaafay xoolagii iyo raashinkii zakawaadka lahaa aruuri inuu isu waarday. Markaasaa mayba argay raashinkii oo nuqsaamo wala kaga qaadahaw. Hamiinkii eedan waarday. Waqti dambe ma argay lan oo raashinkii, badarkii, dembiil ama loorka gurudahay. Abu Hurayra qobodii ma eray rasuulka kinjeeye. Ma eray walaalow lan dhibaataysan owlaad ambaahan ahaaye, he mardam maha kiinaqadaayo, rasuulka inkijeyto er. Abu Hurayra isku fasaxay. Rasuulka minba lan waxyoodii waa ka hobari rasuulka ma eray Abu Hurayra lankii owkaada qobadaasi ka waranba yaa la eray. Abu Hurayra ma rasuulka oo dhibaatay in sheegadi isku fasaxay ere. Rasuulka ma eray beenga kii sheeg waan hakiinaqado doon. Abu Hurayra hamiinki lamaad haddana unkuur gale. Waqti dambe hoba la deeriyey awidaay hatan ha dhuumaday usoo haddana raashinkii guruda waa la qobaday. Haddana sidii aan owaade Abu Hurayra isku fasaxay. Rasuulka ma eray haddana mar lamaad hakiinaqdo doon. Hamiinkii saddexaadna sidii lan qobaday. Abu Hurayra ma eray hamiinkii saddexaado owaad iyo cudurdaar markuu mukoweela ere. Ma eray wal ada ka anfaco iyo ka baray idhaaf. Ma eray ma ibaraas. Ma eray hamiinkii hooba meela ada jiifadaas ada seeta Aayatulkursi akhriisoy. Hooba ada saas weela, ma eray shaydaan maxa kii dhowaadaw ilaa waa ka baryaasa, Ilaahay hejayna way kii ilaaliya. Abu Hurayra walba la baray helan walka barya ma dacwayo korto ogda. Rasuulka anseede in sheegay rasuulka ma eray sala Allahu alayhi wasalam, sadaqaka wa huwa kaduub. Usoo beenlow haaya runga kiin sheegay. Hamiinkii hoob ada jiifadaasa, Aayatulkursi hoob ada akhriisata, shaydaan maxa kii dhowaado. Ilaahay hejayna subxaanahu wa tacaala lanka ilaaliyow yaa laakiin dira. Markuu Aayatulkursi aayad eedan weyn, rasuulkan in sheegay, acdamu aayatin fi kitaabi illaahi tacaala. Aayad anka weynaan badanu kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hoob ada qobsato, ada la saaxibto, oo ada badeeda akhriyowje, culays badana Ilaahay koo dejiye. Min adkaari asabaaxi walmasaa'i may ka mid eh aayadoogaasi inka dambeeyaan Suuratu Albaqara. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. آمن الرسول, rasuulkii rumay, bimaa unzila ilayhi, walaagi us hejay lahandiji xaqi i qur'aankii oo min rabbihi, dhanka rabbijay lankasheeniya rumaay. Waalmu'minuuna, mu'miniintiiniyoona rumaayeen. Kullunka kasta rasuulkii iyo mu'miniintii aamana mayba rumaayay billaahi Allah wa malaa'ikatihi iyo Ilaahay malaa'igtiis, wa kutubihi Ilaahay kitaabadiis, wa rusulihi Ilaahay rasuulladii hadiri ya rumaayeen. May ereena laa nufariqu, unu mashal saarana, bayna axadin min rusulihi, Ilaahay rasuulladiis walka mid eh mashal saarana, bian nu'mina bibacdin wa nakfura bibacdin musuubiyaan. Rasuullada qaar intii unu rumayna, qaarna maku kufriyaanoo dhammaantiyo wa rumeeyana. Wa qaaluu may ereenaa samicnaa, Ilaahow dheegni, wa atacnaa, Ilaahow warka waweelni ka aticni, gufraanaka, Ilaahow dembi dhaafkaaga yaa ku weydiisadaana. Rabbanaa yaa rabbanaa, una rabbagaaniyow, wa ilayka almasiiru, naqashad ad hegaw ahaati. Laa yukallifu allaahu, Ilaahay ma mashaqeeyaw, nafsan, naf Ilaahay ma kallafaw, ilaa wuscahaa, tabartiya maahine. Lahaa, nafta may ballataa, maa kasabad, walaagya shaqaysati khayr ee thawaab jawallata, wa calayhaa mayba korjahaaday maktasabad, Walagee shaqaysatay oo dembe ena ya korka saaranyin. Rabbanaa, una Rabbagaaniyow, laa tu'aakhidnaa, Ilaahow ninka qobotoy, in nasiinaa, haddii una hilmaangna, aw akhta'naa, ama ho una gefna. Rabbanaa, Rabbagaaniyow, walaa taxmil, Ilaahow un humbaartoy, calaynaa, korkaana, isran, culays Ilaahow ninku humbaartoy, kamaa xamaltahu, saad unku humbaartay, cala aladiina, haani korsho oo min qablinaa una noo horeeyeen, ahlu kitaabkii iyo ummadoogi una noo horeeyeen, culayska aada saartay Ilaahow nin saartay. Culays badan a saarnaay dadki inu noo horeeyey. Culeysyadoo mayba ka mid tahaytay salaadiyo meeliyo dhisideen kaniisadda ama meelo macbadka maahine meelkale salaadmaynka ansaxa jirna. Hooba karjo nijaas deerta walgooyalaymaa fuusto biyo haddaada ka dhigta daahir ma naqada jirna. Qaaryo mayba towba lanka dhika inuu isdilan. Fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum daalikum khayrun lakum cinda baari'ikum. Aw ka dil, towbada saasa ka ansaxasi haddii laka erlahayna koram culeys ma hadalahayna noga dil. Ilaahay saas mana walan. Culeysyo fara badan oo dadkaas la saaray qaar ka mid eh mayba laka xaaraantanameeyey walfayla, fabidulmi min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum wabisaddihim can sabiili illaahi kaiira. Culeysyo Ilaahay subxaanahu watacaala dadkaas saaray Ilaahay mana saarna. Rabbanaa, Rabbagayniyow, walaa taxmil calaynaa, Ilaahu ninku humbaartoy, isran, culays, kamaa xamaltahu, saadan ku humbaartay, cala aladiina haani kordho min qablinaa unu noo horeey. Rabbanaa, Rabbagayniyow, walaa taxmilnaa, Ilaahu nin saartoy, maa laa daaqata lanaa bihi, wal una awood inin lahayna. Wacfu cannaa, Ilaahow na cafi. Waqfir lanaa, Ilaahow nin dembi dhaaf. Warxamnaa, Ilaahayow nin naxariisoy. Anta mowlaanaa, Ilaahow adi naasirkaana ah, lankuun iska hallaayahayna oo nin gargaaraaw adugu Ilaahayow. Fansurnaa, Ilaahayow nin gargaar, cala alqowmi alkaafiriina, qowm gaale ee korjo Ilaahow ninka gargaar. Dikrigaas oo hamiinkii markii la jiifadow in la akhrisadow, xadiidkaas ay hasaaray alimaamu Albukhaari, Imaam Muslim, min xadiidi Abi Mascuud Alansaari Cuqbata bni Camr. Mayna rasuulka alayh sala Allah alayh wasalam: man qara'a alaayatayni min aakhiri suurati Albaqara fii leylatin kafataah. Lanki akhri lamada aayadood oo Suuratulbaqara anka dambeeyaan hamiin lanki akhri ka filinyin, kafataahu min alaafaati fii leylati. Hoob hamiinka markaad jiifadaasa lamadaas aayadood ada akhriysata, lamadaas aayadood ka kaafiyayaan. Min adkaari annowmi mayba ka mid ah inaad arta: bismika Rabbii wadactu janbii wa bika arfacuhu, in amsakta nafsii farxamha wa in arsaltaha faxfadha bima taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin. Bismika, Ilaahayow magaaga, Rabbi yaa Rabbi, ana Rabbigaygiyow, Ilaahayow magaaga yaa wadactu janbii, dhinigay dhulka ka dhiki. Ilaahu magaaga waa ka jiifadahay owka. Wa bika arfacuhu, Ilaahu sababta waxa ku kor naqde ama sababta ama magaaga ya dhinigay korkahan ka qaade. Fa in amsakta, Ilaahu hoo ada haysata, nafsii naftey, farxamhaa, Ilaahu ang naxariiso. Mayba dhii kortee jiifkun ana jiifidi Ilaahay lanka markiisu hundurow nafta ka oofsade. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Dad badanga mayba dhiiday oo ka jiifadaayan, yoo madanku dhuuriyaan, meelanku dhuuriyaan, hunduray horleylan qaaday, maxanaqaneeb qabreleylan qaaday. Ilaah hooyeeda dhiidoba naftun jiifku ana jiifidaahdo qobsatooba, farxamha, Ilaahu naftun naxariisoy. Wa in arsaltahaa, hoo ad ha fasaxdo nafti ha ii nagdoona, faxfadhaa, Ilaahow ilaali, bimaa taxfadu bihi, walaay ada ka ilaaliyaasay, cibaadaka asaalixiin, addoommankaas u suubanaayeen walaada ka ilaaliyaase Ilaahu naftay ka ilaali. Hoo anase ka dhimadoona Ilaahu ig naxariiso. Hoo naftaha ii nagdoona Ilaahow i dhowr, shar i shaydaan oo dhowr, addoon toosan Ilaahow ii weel. Xadiidkaas alimaam Albukhaari, Imaam Muslim iyo hawariyeen min xadiidi Abi Hurayra. Mayna xadiidka bidaayadiis ka mid tahayay: idaa qaama axadukum can firaashih uma rajaca ilayhi falyanfudhu bisanafati izaarih ثلاث مرات فإنه لا يدري ما خلفه عليه بعده وإذا اضطجع فليقل. Lankookin hooba USA gololi USA ka jiifi, Joodaragii, maqaarkii, daranti ada ka jiifti hoob ada ku kato, binaanka ada bato, musqulo gallay ama haddana aysate hoob ada hanaqata, go'ga qaado, cimaamada qaadoy, isku hufdhow. May waalay ma ojiidi inta ada moqonayti wala kiin daba maray. May laka yaabe inta ada musqulo ka jarti hanhar inaha garguuriday meelo jiifo ada reed oloolada saarata oo isku qobada. Isku hufdhow marka wali kiin dambeeye ma ojiidi. Markii aad jiifadaasona ducaadun akhriisoy. Bismika rabbii wadactu janbii wa bika arfacuhu, fain amsakta nafsii farxamha, wain arsaltaha faxfadha bima taxfadu bihi cibaadaka saalixiin. Nuskhadun oo aan haysada sharaxa ka jarta, fain amsaktu iyo qore taado gode markan lankii haysada wa khada madbaci waa iska ilaali. Fain amsakta nafsii farxamha, wain arsaltaha faxfadha bima taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin. Mayba ka mid ah min adkaari annawmi: allaahumma inaka khalaqta nafsii wa anta tawafaaha, laka mamaatuha wa maxyaaha, in axyaytaha faxfadha, wain amadtaha faghfir laha. Allaahumma inii as'aluka alcaafiya. Allaahuma Ilaahayow, inii as'aluka, allaahuma Ilaahayow, innaka ada khalaqta nafsii, naftaya abuurti, wa anta tawafaaha, Ilaahow adi oofsadaasa, dhimashadiiya galanta waa ka jarta, laka Ilaahow adi iska leh, mamaatuhaa dhimashadiye, wa maxyaaha iyo nololiye, in axyaytaha, Ilaahow naftan hoo ada noolayta, faxfadhaa Ilaahow dhowr, wa in amadtahaa haddii ada dilloona, faghfir lahaa Ilaahow an dembi dhaaf. Allaahuma Ilaahayow, innii as'aluka, Ilaahow mayba ku su'aaladeey, alcaafiyata, caafimaad ya Ilaahow ku weydiisadee jirkay iyo diintay intaba. Xadiidka alimaamu Muslim iyo hasaare min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar. Min adkaari annawmi may ka mid ah inaad erta: allaahuma qinii cadaabaka yowma tabcahu cibaadaka. Rasuulka calayhi saasa eri jir markii uuse jiifadaw ma eraaye: allaahuma Ilaahayow, qinii cadaabaka, Ilaahow cadaabka oo ilaali, yowma tabcahu cibaadaka, maalinta addoommadaada habiyaas, maalinta qiyaama Ilaahow in cadaabtoy, cadaabka oo badbaade. Abu Daawuud iyo hasaare xadiidka min xadiidi ummi lmu'miniina Xafsa binti Cumar radia allahu canha. Oo mayna ertay: ina nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana idaa araada an yarquda, rasuulka may haaya hoob uu sifada inuusu hunduro, wadaca yadahu lyumna taxta khadihi, galantis midigta ee waa dhafoorjey ama dhabanjey hoostisa dhikaay, dhinigii midigta ee waan jiifadaay, galanta barkan oo kale ka dhikadaay. Uma yaquulu, markaasa ma eraaye: allaahumma qinii cadaabaka yowma tabcahu cibaadaka, Ilaahayow cadaabka oo badbaadi maalintaada addoommada hasaaraasa, Ilaahow cadaabka oo badbaadiya eraaye. Mayba ka mid min adkaari annawmi inaad erta: bismika allaahumma amuutu wa axyaa. Ilaahayow magaaga waa ku nooladee, magaaga waa ka dhimade. Bismika allaahumma amuutu wa axyaa. Xadiidkaasna alimaamu Albukhaari, imaam Muslim yaha wariyeen min xadiidi Xudayfata bni Alyamaan radia allaahu canhu. Yaana adkaartasa ka midata. Hada aakhiruhu, wsala calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.